Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Sidaad ciwaankaba ka aragtay, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay GB WhatsApp. GB WhatsApp waxaa jirta cilad aan iskaga daayay inaan isticmaalo, waxaana jirta adeegyo markaasi fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aad ku qaadan karto kuna jeclaan karto GB WhatsApp. Hal muuqaalkan waxaan kugu sharaxayaa xogo ku saabsan GB WhatsApp, updatekiisa cusub iyo qaabka markaasi loo soo bedelay, iyo anigu sababta markaasi aan iskaga daayay inaan isticmaalo GB WhatsAppka. Kusoo dhawo muuqaalka. Ugu horeyn, haddii aan ku horeeyo sababta aan iskaga daayay GB WhatsApp inaan isticmaalo, waxa weeyaan in uusan lahayn wax backup ah ama inuusan xogtaada ku backup garaynin. Imika WhatsAppka originalka, sida WhatsAppka caadiga ama WhatsApp businesska marka la eego, Gmail baad ku xidhanaysaa, si automatic ayuu markaa daily iyo weekly iyo monthly intaba markaasi uu kugu backup garaynayo xogtii iyo waxyaabihii kugu jiray WhatsAppka aad ku dhex isticmaalaysay. Balse laakiin GB WhatsApp kuma xidhi kartid Gmail, saas darteed xogtaadii iyo wixii kugu jiray wax backup kuma sameynayo. Haddii uu hadhow kaa baxana, markaasi lama soo noqon kartid iyadoo dhammaystiran xogtaadii, oo markaa waa kala lumaysaa, maadaama uuna Gmail ku xidhnayn, meel rasmi ah markaa automatic ugu backup gareyna aanay jirin. Sababtaa darteed ayaan iskaga daayay, waxaanan markaa doorbiday in xogtaydu markaa ay markaasi ii dhammaystirnaato. Haddii WhatsAppka uga baxana aan dib u heli karo, haddii kalena ay halkaa igu jirto. Balse laakiin GB WhatsApp waxa uu leeyahay markaa waxyaabo aad iyo aad markaasi u fiican oo aad ku jeclaanayso. Inta ugu faraha badanna dhalinyartu waxay hadda isticmaalaan GB WhatsApp adeegyo fara badan oo WhatsAppka kala dheeryahay awgii. Saas darteed waxa aad door bidaysaa markaad adeegyadan ku aragto inaad isaga isticmaasho oo aad WhatsAppka kale originalka ama Play Store-ka laga helo aad iska dayso, ama App Store-ka laga helo aad iska dayso, ayaad markaasi aad u door bidaysaa. Muuqaalkan waxa aan markaasi ku eegi doonaa xogaa, waxaan ku eegi doonaa xogaa adeegyadiisa kamid a qaar markaasi aynu ku sharaxi doono. Hadda waxaan eegi doonaa markaa adeegyada lagu soo kordhiyey qaybtan updatekan cusub. Hadda updatekiisu waxa weeyaan 10.35 ama 10.35 weeyaan versionkiisu. Awal hore waxa uu ahaa 8.25, 8.30, 8.10 intaba uu lahaa. 10.20 waa soo maray markaasi. Balse laakiin hadda 10.35 ba laga dhigay. Aad iyo aad buna markaasi u qurux badan yahay qaabkan aad aragtay ee loo soo update gareeyey. Hadda waad iga arkaya chatiska qaybtan hoose la keenay, statuska qaybtana la keenay, sidoo kale storieski baa laga dhigay. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey markaasi mood night iyo day night baa lagu soo kordhiyey, oo labadaba markaasi ku isticmaali karto, isagoo cad iyo isagoo madow. Habeenkiina aad isticmaali karto, maalinkiina markaasi aad isticmaali karto. Adeegyada kale markaasi aadka u tirada badan lagu soo kordhiyey waxaa kamid ah, haddii aynu imika qaybtan GB settingiga haddii aynu imika tagno, qaybtan GB settinga haddaynu imika eegno, halkan waxaad ku arkaysaa markaa adeegyo markaasi aad iyo aad u tiro badan. Imika home screenka haddaynu eegno, qaybtan headerka haddaynu eegno, halkan haddii imika aan haddaan halkan xidho, qaybtan waxay noqonaysaa status. Haddaan imika halkan ka xidhana, haddii imika halkan furo, waxay noqonaysaa groups, marna waxay noqonaysaa markaasi statuskii bay noqonaysaa. Saas darteed ama groups ayaad isticmaali kartaa ama statuska qaybtaa isticmaali kartaa. Sidoo kale set my name baad ka dhigi kartaa. Halkaas sare waxaad ka dhigi kartaa magacaaga. Qaybtan storieska waad furi kartaa, sidan oo kale ayaad ugu furi kartaa, marna waad ka xidhi kartaa. Balse laakiin qaybtan groupiska marka aad furto, storiesku kuma shaqaynayaan oo markaasi available bahanayaan, mana xidhi kartid ama ma furi kartid. Adeegyadaasoo dhan buu leeyahay. Sidoo kale qaybtan markaasi statuska haddii aan eegno, qaybtan waxaa lagu soo kordhiyey marka oo aad iyo aad marka uu cajiib u yahay oo markaasi ugu fiican yahay 5 minute status, inaad statuskaaga dhigato video ama muuqaal 5 mirira, halka awal hore aad ka dhigi jirtay 30 second oo keliya, ama WhatsAppka originalka aad 30 second oo keliya dhigi jirtay. Balse laakiin mushkiladda yara jirtaa waxay tahay in muuqaalkaa soo dhigto ay arki karaan ama ay daawan karaan isagoo dhammaystiran asxaabtaada isticmaala GB WhatsAppka ama GB WhatsApp users only unbaa arki kara. Dadka kale isticmaala WhatsAppka caadiga ah markaasi ee originalka Play Store ama App Store ku jira markaasi waxay arki karaan oo keliya 30 second ay muuqaalkaaga ka arki karaan. Balse laakiin asxaab fara badan oo GB WhatsApp isticmaasha haddii aad haysato, muuqaalkaaga oo dhammaystiran ayay si caadiya markaasi u daawanayaan. Halkan aad furi doontaa markaa 5 minute status baad furi doontaa.
Waxa kaloo markaasi uu leeyahay adeegyadiisa halkan kagama gayoon karno. Iminka halkan qaybtan haddii aan soo eegno markaasi rowska text names, waxaad markaasi qaybtii nameka, qaybtii messageka, waqtigii, sidoo kale tiradii markaasi messageka iyo sawirkii. Sidoo kale waxaad markaasi ku samayn kartaa color baad ku samayn kartaa, waad coloreyn kartaa. Sidoo kale qaybtan home styleka nooca aad jeceshahay baad markaa ka dhigan doontaa. Iminka Telegram haddii aan ka dhigo, qaab kale markaasi u ekaanaya. Haddii aan markaasi qaybtan halkaa kaga gudubno oo markaasi aan usii gudubno qaybahan kale, iminka privacy and security baan eegi doonaa. Qaybtan waxaa lagu soo kordhiyey markaa create fake chat baa lagu soo kordhiyey, what speed app baa lagu soo kordhiyey, text repeater baa lagu soo kordhiyey. Adeegyadaas oo dhan buu leeyahay. Sidoo kale waxaad markaasi ka dhigi kartaa qaybtan freeze last seen, in aad markaasi qariso xilligii kugu dambeysay WhatsAppka ama isticmaalkaagii ugu dambeeyey. Sidoo kale qaybtan waxaad ku samayn kartaa disable forward, in messageda si automatically lagugu soo forward garanayo aad markaasi iska joojiso, iska disable garayso. Qaybtan sidoo kale waxa uu leeyahay hide view status buu leeyahay, anti delete status buu leeyahay, anti delete message buu leeyahay, show blue ticks buu leeyahay. Adeegyadaas oo dhan baa lagu soo kordhiyey. In statuska aad qariso, statuska qofkiisa mar qofka markaad statuskiisa eegto inaad ka qariso inaad eegteen kale, isaguma ogaanayaba inaad eegtay, waad ka qarinaysaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay anti delete status buu leeyahay. Qofku markuu soo statuska ka delete gareeyo meesha, adiga kaama baxayo, laakiin isaga xaggiisa uu ka baxaya. Sidoo kale message marka uu kusoo diro, messageka uu delete gareeyo, adiga kaama baxayo, laakiin xaggiisa uu ka baxayo, adigu wax walba arkaysaa. Marka show blue ticks after reply buu leeyahay, in markaa qofku markuu message kusoo diro aanu isaga uba sheeginba inaad eegtay in kale markaa messagekii. Adeegyadaas oo dhan buu leeyahay. Markaasi qaybtii themes ku leeyahay. Markaasi qaybtan halka waxa ku leeyahay qaybtii colorska ama styleska buu leeyahay. Waxyaabahan oo dhan baad markaasi u isticmaali kartaa. Sidoo kale font style buu leeyahay oo nooca aad jeceshaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale launcher icons buu leeyahay oo nooca aad jeceshaad ka dhigi kartaa. Marka iconku nooca markaasi u ekaanayo aad ka nooca jeceshahay baad ka dhigi kartaa, si markaa cidina aanay u ogaan inuu kugu jiriyaan kale. Qaybtan conversation screenka haddii aan eegno, qaybtan action barka waxyaabo fara badan baad ku samayn kartaa. In sidoo kale haddii markaa qaybta sawirka iska xidhayso, magaca qofka haddii iska xidhayso, callka buttonka haddii iska xidhayso, sidoo kale statuska haddii qaybtaada xidhayso, adeegyo fara badan buu leeyahay. Saas darteed waxyaabo fara badan oo waxaa jira GB WhatsApp aad ku raacayso oo aad markaas aad ku jeclaanayso inaad isticmaasho oonad uga maarmayn. Sidoo kale waxa uu leeyahay markaa status download buu leeyahay, oo imika tusaale ahaan haddii markaasi aan eegno statuskii aan hadda soo dhigay u download garaysanaya statuskaygii anigoo markaa aan dhibaato kale u marin. WhatsApp kale caadiga markaasi in uusan lahayn button download ayaa markaasi jirta, dhibaatadaasuu leeyahay, balse laakiin qaabab kale oo loo download garaysto ama loola degaa way jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay qaybtan inaad iska xidhi karto markaasi online-ka, oo markaa inaad online tahay in kale cid kaalin ogaanin, oo offline baad iska dhigaysaa, saasuu kaaga xidhnaanaya, qufulkaasa kuu saarnaanaya, cidina ma ogaanayso inaad soo gashay in kale. Markaasi sida kale mobilka iskaga isticmaali kartaa. Sidoo kale air baad iska furan kartaa, sideedii caadigeed buu markaa kugu shaqaynaya. Adeegyo aad iyo aad u tiro badan buu leeyahay GB WhatsApp aad ku jeclaanayso oo aad ku raacayso, markaasi WhatsApp kalena aad kaga dooranayso. Balse laakiin halka cilada uu leeyahay ayaa ah in aan Gmail lagu xidhi karin, xogtaadoo dhammaystirana markaa backup uuna kugu samayn karin, saas darteed xogtaadii ay lumayso. Balse laakiin sida kale waad isticmaali kartaa, waana very very useful weeyaan. Markaasi aad iyo aad baad markaasi u jeclaanaysaa qaabka weliba hadda loo update gareeyay aad arkayso, qaab markaa aad iyo aad u qurux badan weeyaan oo aad markaasi jeclaanayso. Waxa aad ka dhigi kartaa markaasi mood night, nooca aad jeceshaad markaasi ka dhigan kartaa. GB WhatsApp waa markaa WhatsAppka hadda ugu popularsan markaasi la isticmaalo, inta ugu badanna dhalinyartu ay isticmaalaan. Hadda waa la update gareeyey, qaabkan ugu quruxda badan ma loo update gareeyey. Haddii aad u baahantahay ama aad jeceshahay inaad la degto, haddii kugu sii jirin aad jeceshahay inaad update gareysato, qaybta hoose descriptionkan kugu reebaya, halkaasaad kala degi doontaa markaasi isagoo update gareysan oo 10.35 ah, versionkii ugu dambeeyey, qaabkan markaasi aadka u quruxda badanna u eg. Tan iyo muuqaalka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.